Waa dhacdooyinka caalamka, daawadayaasheena qiimaha leh. Waa qaybtii labaad, waa tribeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa dunida oo dhan, daawadayaasheena qiimaha leh. Waxaan mushaaxinaa dhacdooyinka caalamka ka dhacaya ee marba marka ka dambaysa, daawadayaasheena qiimaha leh, soo xoogeysanaya, soo badanaya, islamarkaana aynu ku qaada dhigayno afkaaraha waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda iyo fahanka qotada dheer ee wararka iyo xogaha dhinaca diblomaasiyadda. Aynu eegno kolkan haddaba waxaa loo yaqaano barakicinta dadka reer Falastiin, qorshayaasha waaweyn ee lakabyada ee raabaraabaha ee dalalka reer galbeedka la soo baxeen. Dalka Canada Isniintii hore waxay ku dhawaaqday in ay la timid qorshe la yaab leh oo ay doonayso in ay dadka reer Falastiin ee wadankeeda ku dhaqan ay u ogolaato qof walba qoyska, qaraabadiisa iyo xigaalka dhow inuu keensado, taasoo kamid ah qorshayaasha waaweyn ee loo yaqaano barakicinta dadka reer Falastiin. Qaabka loo barakicinayay wuxuu ahaa qaab tuutayn ah oo isugu jira khiyaano siyaasadeed, khidad la dhigay iyo sidoo kale wax loo arki karayay qorshayaal isdaba yaalay oo lagaga saarayay dhulkooda. Dadka marka dhulkooda laga saarayo, gebi ahaanba waxa ay yeeshaan dhowr qorshe. Qorshihii koowaad wuxuu ahaa kii Ingiriiska uu ka shaqeeyey ee ahaa in la duldejiyo dadkaasi, dadkii qurba joogta ahaa ee Israa'iiliyiinta ee dunida oo dhan ka kala yimid, kuwaasoo laga duldejiyey xayndaabkii dadkii maxmiyadda ku jiray kadib markii dowladda Cismaaniyadu meesha ka baxday. Dadka Muslimiinta burburka aadka u xoogan ee gaadhay wuxuu ahaa mid qoto dheer, islamarkaana 120kii sane ugu dambeeyey xilligii waxay marayaan meeshii ugu xumeeyey ee ay gaadheen. Mar ay kasii liitaan iyo mar ay kasii liitaan ayay kusii socotaa. Taasi waxay u ekeed markaasi in dadkan khidadaha loo dhigay ahayd in dadkooda laga dhigo wax loo arki karaayo ayaa layidhi dabad wareeg. Dadka reer Falastiin haddeerta dibadda ku maqan 10 milyan oo qof ayay gaadhayaan. 10-ka milyan ee qurba joogta ah ee Falastiiniyiinta ah waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba aan loo ogolayn inay waddankooda dib ugu soo noqdaan, soo booqdaan. Xataa waxaa la yaab leh in dadka baasaboorada sita Maraykanka, Canada iyo meelahaas kale oo dhan ee doonaya dabcan markaasi ama raba in ay tagaan dhulkoodii hooyo, inaan mararka qaarkood xataa fiisaha loo diido, aan loo ogolayn, sida uu sheegayo ururka The Palestinian Center Bureau of the Statistics ee loo soo gaabiyo PCPS. Waxa ay sheegeen in dadka reer Falastiin ay dhibaatooyin gaaguntir ah oo xoogan ay ku socdaan, taasoo ay tahay in irdhaynta dadka lasii irdheynayo oo ay ka mid tahay in dhibaatooyin sirdila ay socdaan. Qorshayaasha waaweyn ee la ogaaday Israa'iiliyiinta inay ka dhanka tahay waxaa ka mid waxa loo yaqaano yareynta taranta oo waayadii u dambeysay hoos u dhacday. Taranta dadka reer Falastiin waxaa lagu tilmaamayay waayadii u dambeeyey oo dhan mid hoos u dhacday, sida ay sheegayso waaxda dabagalka hubinta oo ah dhalinyaro reer Falastiiniyiina oo ururo u samaystay, kuwaasoo sheegay in 15kii sannadood ee ugu dambeeyey dadka reer Falastiin ay u ekaayeen in la sameeyey wax loo yaqaano dhibaatooyin hordhaca iyo qorshayaal. Kadib markii la ogaaday intii u dhexaysay sanadihii 1999kii ilaa 2003dii, dadka reer Falastiin, sida World Bank uu sheegay, dhalashada dadka ku dhalanaya aad bay u badnaayeen. Caruur trapela ayaa u dhalanaysay, waxaana aad iyo aad u socday qorshayaal dhiirigelina oo ay wadeen ururo, kuwaasoo doonayay in aada loo dhalo, aada loo guursado, islamarkaana la badiyo taranta. Waxaa la sheegay ninka labada xaas leh ee Falastiiniga ah, oo isku celis markaasi ay u badnaayeen dad laba xaas iyo ka badan leh, inuu haystay caruur gaaraysa ilaa 22 ama ay dhalayeen calaa qoys dhowr iyo toban qof, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi mid aad iyo aad gabdhahana ay dharsha u rabeen, odayaashuna ama ragguna ay shaqaynayeen dabcan. Taasi waxaa la sheegay in Israa'iil haddaba ay qorshe ka yeelatay. Tan iyo 2017kii ilaa 2022dii hoos dhac aada xoogan ayaa ku imaanaya dhalmada dhinaca dumarka, iyadoo oo sidoo kale ay dhacayaan ayaa dhibaatooyin soo gaaraya hablaha iyo ragga iyo tallaalada la siinayo oo iyaguna shaki aada u xoogan yeeshay. Waxaa kaloo la yaab noqotay in haddaba dalalka reer galbeedku ay waayadii u dambeeyey oo dhan ay wadeen qorshayaal ay Israa'iil riixayso. Israa'iil markii uu bilowday qorshaheedan loo yaqaano kan labaad ay doonayso dadka reer Falastiin inay ku barakiciso 7dii bishii Oktoobar, waxaa soo duulduulayay islamarkaana kasoo finfininayay hadalba hadalku ka xun yahay oo ka mid ah in dadka reer Falastiin marka u horeysaba la doonayo in laga saaro dhulkooda oo la geeyo dhulka labadegaanka Sinai, halkaas oo ay dowladdan ay maskaxaan u qabsatay Masar ay ka cimaamatay. Dabadeedna waxaa la sheegay in dowladda Masar mabda ahaan arrintaa aysan diidin, laakiinse qadiyad ahaan dadka reer Masaaridu ay ka baqeen inay kacdoono ka dhalato. Sidaa daraaddeedna warka waa la baajiyey, kadib waa la qaraabeeyey. Kol kale ayaa qorshaha Plan B ay la soo degtay Israa'iil, waxayna weydiisatay dalalka reer galbeedka oo ay ku jiraan dalalka Canada iyo Maraykanka oo ugu turturoon kuwa iyagu dad martigeli kara in ay dad badan qaataan. Inkastoo Maraykanka arrintaasi aan laga liqin jidh u horreysay, laakiin xubnaha xisbiga Jamhuuriga oo iyagu aad iyo aad arrintan ugu riyaaqay ayaa sheegay in arrintaa kala shaqeyn karaan. Haddeer sida uu sheegayo Mark Markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha andhaho wasiir Mark Miller, wasiirka wasaaradda arrimaha soo galootiga ee dalka Canada, wuxuu leeyahay qof kasta oo Falastiini ah qaraabadiisa koraadka oo dhan iyo kuwiisa dhow ayuu keenaya. Dalalka adduunka oo dhan waxay ogolaa jireen qaraabada koobaad oo ay ka bilaabato hooyada iyo aabbaha iyo caruurtaada, xaaskaaga iyo kuwa kula dhashay keliya, aabaha ama dhalay ama hooyadaa dhashay inaad keensan karto, oo weliba si adag mararka qaarkood ay sii kala adeeg yihiin, siday u sii kala yara durugsan yihiin. Waxaase hadeerta laga hadlaya dadka adeerka u tahay, kuwa aad ilmaabtiga tihiin, kuwa abtigaa dhalay, kuwa aad dabcan ilmaadeerka koobaad tihiin, in adeerka labaad iyo waxyaalaha lamidka ah, sodoga iyo sodohda iyo dadka ay dhaleen, seediyaasha, arrimahaas oo dhan ayaa la fududeynaya. Waa maxay ujeedadu? Ujeedadu waxaa weeye in ay horta marka horeyse waxay iyagu u bixiyeen inay tahay tano bili-aadanimo. Dadka bili-aadanimada ka sheekeynaya waxay ahayd inay joojiyaan hubka iyo saanada Israa'iil ay siinayaan, ee ma ahayn inay bili-aadanimadu noqoto mar haddii gurigaagii lagaa qaadayo aan kuu fududeeyo inaad qaxde, kaalay soo ful diyaaradan, waddankaaga hooyana iskaga kaalay. Dadka inta badan u dooda xuquuqda dadka reer Falastiin ee baraha bulshada aad waxaa ka soconaya barta X ololo aynu bilownay oo loo yaqaano "Don't leave from your land", Falastiiniyiinta ha ka bixina dhulkiina ee jooga. Waayo tani ma aha qofka qof shaqadoon oo shaqa la siinayo, qof wadankiisa fursad ku waayo ma markuu intuu usoo shaqaysto kusoo noqonayo. Way ka duwan tahay tan, waa gaagoontir iyo ciribgoyn iyo sidoo kale wax loo yaqaano xidida siibid. Dalalka reer galbeedku gebi ahaanba qorshahan waxay uga gol leeyihiin khafiifinta qaar ka mid a dhinacyadaasi. Ogoobay, waxaan jirin haba yaraateen qorshe wax ku oola oo wadamadii Carbood oo counterbalance u noqon lahaa arrintan oo arrinta sameelaha. Isku soo wada duuduub, markaynu eegno qorshayaashan hadeerta soconaya ee lagu barakicinayo dadka reer Falastiin, waa kuwo halistooda yeelan doona, laakiinse ma aha kuwo barbilowga, waa kuwo hadeerto ay Israa'iil ay bilowday. Waxaad ku garanaysaa hay-adda qaxuntiga ee Qaramada Midoobey ee UNRWA ee Falastiin kaliya loo sameeyey. Markii u horeysay waxaa loogu talagalay dadka reer Falastiin in qaxoonti ahaan hay-ad ula tacaamusha oo adduunka oo dhan dalka keliya loo gaaryeelay ay noqoto inay la tacaamusho. Tii Israa'iil hadeerta waa la yar xumaata, waayo hay-addii waayadii ugu dambeeyey oo dhan sidii marba ay ugu badanayeen shaqaalaha dadka reer Falastiin, qorshayaal togan oo fiican ayay keeneen oo ah dadku inay qaxoonti ku noqon karaan wadankooda. Ugu yaraan haddaad waddankaaga qaxoonti ku noqoto, waxay dhaantaa adoon waddankaagii bogcad yarna ka haysanin. Sidaa daraaddeed hadeerto Israa'iil waxay u aragtaa hay-adan halis, waxayna u aragtaa khatarta in ay maadaama cunto iyo quud ay dadka ku siinayso Qase iyo Daanta Galbeed, agagaarka marinka Rafax iyo goobaha kale koonfurta Qasa, inay ka dhigan tahay dadku inaysan inta ay helayaan raashin waddankooda aysan ka baxaynin. Sidaa daraaddeedna hay-adan meesha laga saaro oo lagu daro liiska argagixisada. Waa qorshayaasha waaweyn ee Israa'iil ay leedahay, laakiin kuwa aysan lahayn waata uu sheegayo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken. Blinken wuxuu qabaa in Israa'iil dagaalka aysan ku guuleysan karin ilaa ay la timaado qorshaha yaa xukumaya Qasa, laakiinse iyadu ma keeni kartaa qorshahaasi? Waa maya. Marka lasoo koobo, ilaa hadeerto Qasa go-aankeedu wuxuu gacanta ugu jiraa Xamaas, Xamaasna go-aankeedu wuxuu gacanta ugu jiraa Ilaahay. Marka laisku soo duuduubo, waxay Israa'iil aaminsan tahay in dhowr arrimood oo deg dega la suubiyo, oo ay ka mid tahay in Xamaas laga mamnuuco oo lagu soo daro qorshayaasha xabad joojinta in Xamaas ay talada wareejiso. Yaase lagu wareejinaya? Waxay yidhaahdeen Xamaastaan kuwa ku bedela miino Fataxistaan. Hadday sidaas leeyihiin, ma jinni baa la wareegaya meesha oo qaba doona? Taasi waa siyaasad xumadooda meesha ka muuqata. Antony Blinken wuxuu aaminsan yahayba haddii Israa'iil ay diido in Xamaas ay la wadaagto gabi ahaanba talooyinka ku saabsan go-aanka ugu dambeeya la gaari doono, waxay leedahay waxaa kaaga sii darnaanaysa oo gebi ahaanba kaaga sii xumaanaysa inay goobtan yimaadaan dad kale oo kasii daran, ma ISI ba, ma Alqaacida, ma kuwo kala. Waxayna ku tilmaantay kuwaas inay noqon doonaan kuwa halakeeya Israa'iil. Waxayna leeyihiin hadeerto qorshaha day to dayga ee maalinka maalinlaha ah hala timaado Israa'iil. Wadahadaladuna ilaa hadeerto waxay taagan yihiin meel dhexe. Dadkuna dunida oo dhan way daashay, Israa'iilna waa lagu daalay. Taana waxaad ku ogaa doontaan qeybta dabashana qiimaha leh saddexaad ee barnaamijkeena falanqaynta dhacdooyinka caalamka.